Tartan koob kubadda cagta oo lagu maamuusayey guddoomiyihii ugu hore baarlamaanka Soomaaliya, marxuum Sheekh Mukhtaar, oo lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Munaasabada koobkan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin. Cayaartaasi oo ahayd mid xiise leh ayaa isaga hor yimid waxaa ku kala cayaarayay Soomaali Furuud iyo Midnimo. Maxamed Axmed Dey iyo Maxamed Cino oo ah macalimiinta labada kooxood TV-ga qaranka halka ugu waramayay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Anigoo ah guddoomiyaha kooxaha qaybta xiriirka kubadda cagta ee jaaliyadda Tanjidda, cayaarahan waxaa soo qabanqaabiyeen xiriirka kubadda cagta ee jaaliyadda Tanjidda. Tartankaanit waxaa lagu maamuusay ama loogu magac daray marxuumkii Soomaaliya ugu horreeyey baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar, ayaa koobka kan loogu magac daray. Caawana waxaa nasiib u yeelatay inay fiinaalkii wada dheelaan kooxda Soomaali Furuud iyo kooxda, maxaa la dhahay, Midnimo. Marka guddoomiyaha waxaan halkaaneti ee xiriirka kubadda cagta ay ku casuumeen jaaliyadda sportiga. Sanado badan horta annaga 20 sana dhex taagannahay kubadda cagta oo jaaliyadda Tanjidda. Kooxdan Soomaali Furuuda waxaa dhisanbo 1991-kii la dhisay. Cayaaraha micnaha waxaa ilaa hadda tartanka ay laacib micnaha kooxaha hadda ay joogaan marka hore horadan aan ku aas-aasnay ilaa iyo lix kooxood, siddeed kooxood.
Wallahi horta waa salaamantihiin kulligiin. Magacaygu ah Yaxya Saalax Hilowle. Qabanqaabada ciyaartaani waa mid in badan ay ka shaqeeyeen guddiga isboortiga ee xaafadeena. Taaniyan kasoo qaybgalka annaga naadiga Midnimo, waxaan nasiib u yeelanay in finaalka aan nimaadno markaasi ka jiray ciyaartii koobka loo dhigay odaygii weynaa ama mas-uulkii weynaa ee ugu horreeyey baarlamaanka Soomaaliya. Aadna ugu faraxsannahay inaan maaragtay ka qayb galno annaga Midnimo, magaca Midnimo ku dhalayno.
Magacaygu waa horta Maxamed Axmed Abikar. Waxaan ahay gudoomiyaha naadiga Midnimo. Waxaan halkan aan ugu hambalyaynayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV. Mahad gaar ayaan u jeedinayaa, sababta ee waa telefishinka keliya ee baahida anaga aan qabno naga saaciday. Marka mahad gaar ayaan idin mahadcelinayaa maamulka iyo idaaradoo dhan inta ka shaqaysa TV-ga waan idin mahadcelinayaa. Koobka caawa halkan ka socdo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtoo anigoo xambaarsan magaca Midnimo, taasoo ka turjumaysa mideynta Soomaaliya. Koobkaanoo haddana aniga aan fiinaal maanta aan nasiib aan u yeelanay.
Cali Axmedey oo ka hadlay halkaasi ayaa yidhi:
Aad iyo aad ayuu dareenkayga u xiisi geliyey ciyaarta caawa meesha ka socota, labada kooxood u tartamaya koobka aan ugu magac darnay marxuum Sheekh Mukhtaar oo ahaa guddoomiyihii ugu horeeyey baarlamaanka Soomaaliya, oo aan caawa ugu talagalnay barnaamijkan xafladdan oo ciyaarta ay labada kooxood Somali Fruit iyo kooxda kale. Waana sida noo muuqata dareenkeennu aad ayuu maarata caawa maarata u kacsan yahay.
Cayaartaasi ayaa waxay ku soo idlaatay rigorooyin 5-4, guushana ay ku raacday kooxda Somali Fruit, halkaasi oo lagu guddoonsiiyey koobka. Khabiirka isboortiga Cali Maxamed Colaad Cali Baashi ayaa halka ka hadlay oo sheegay cayaaryahankii ugu fiicnaa cayaartaasi.
Anigoo magacayga ahaa Cali Maxamed Colaad Cali Baashi, kana tirsanaa ciyaartooydii hore ee kubadda kolayga, una soo ciyaaray naadiga LLBB Jenyo iyo naadiga Muqdisho, waddankana ka soo tegey sanadkii 81. Caawa waxaa halkan ka dhacay cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo lagu maamuusayo guddoomiyihii u horreeyey ee Soomaaliya. Waxaan axsan laacib siinay oo noqday ninkii ugu firfircoonaa, ugu fiicnaa cayaartii caawa, Aadan Ciise Cali oo loo yaqaan Aabbakusha.
Axmed Carab, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Arabia.